Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Sahal Software meel kasta aad joogtaan waa islaamaya. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamaca iyo tiimkii Sahal Software. Waxaa baryahan ila socday kooraskii aad ka xiisihiisa u badnaayeen, dhalinyaro badanna ay shaqo abuur u noqoto, shaqo fiican ay ka heleen, isla markaana ay lacago fiican ka shaqaystaan maalinkii ahaa IML iyo forex. Dabcan casharadan waxay ku saabsan yihiin inta badan waa casharo inta badan laysoo weydiinayo ama hadba aan isleeyahay meelaha ugu muhiimsan aad usoo qaadid, dhalinyarada uga soo qaadatid. Waxaa baryahan aad iyo aad u fara badan oo aan arkaa dhalinyaro gelinka horena guuleysanaya oo lacaga fiican forexiska ka faa'iidaya, gelinka dambena haddana khasaaraya oo laga yaaba galabkii ama habeenkii iyagoo madax xanuunayo inay seexdaan. Dhinac way arkaan forexiska in lacag laga samaynayo, waxay arkayaan dad ka samaynaya lacag, dhinacna iyagii khasaara ayay ku jiraan mararka qaarkood. Cashirka marka wuxuu quseeyaa dhalinyarada noocaas ayuu gaar u quseeyaa, ama qof kastoo hami kale inuu forexiska oo ah foreign exchange, lacagaha adduunka la isku sarrifayo, inuu isku sarrifo halkaa lacag ka shaqaysto ayuu cashirkan gaar u quseeyaa. Cashirkan waxaa la yihahdaa waa daily growth plan, yacni maalin kasta markaa rabta akoonkaaga inuu koror sameeyo oo khasaaraba aadan arag ayuu cashirkan quseeyaa. Faylkan waa Excel hadda idiin muuqanayaay. Excelkan waxaan idiin dhigay websiteka sahalsoftware.com. Markaad gashaan ee websitekaas saa usoo furtaan, halkan waa ka idiin yaalla ay ku qoran tahay daily goal forex. Halkan ka download garayso, halkaas ayaad riixaysaa. Dabeedna halkaas ayaad markaad riixidna simple waa ka halkaas ka yaallaba daily goal Excel sheet. Halkan dhagsi, dabeedna download garayso, computerkaaga dhigo, dabeedna soo fur Excelka. Dabeedna sidoo kale ayuu kuusoo bixi doonaa. Kadib maxaa lagaa rabaa haddaba ama maxaa ugu muhiimsan? Excelkan xisaab fara badan baa ku jirta, laakiin meelaha ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan taabto. Qof kastoo cashirkan daawanaya isla markaana xiiseynaya ama ka shaqaysaba forexiska, waxaan kula talin lahaa in uu sheetkan ama daily goalkan ama plankan inuu raaco. Sidaad ogtihiin, adduunkan qof aan qorshe lahayn ma jiro. Haddiise bilaa qorshe aad tahay waa dhibaato. Waxa weeye sida dhalinyarada hadda ku dhacda, gelinka horena intay lacag badan faa'iidaan, gelinka dambana khasaaraya ayaad noqonaysaa. Laakiin haddaad rabtid sida dadka guulaystay, qof subax walba guul un usoo taagan oo faa'iido un qaadanaya, haddii aad rabtid, isku day casharkan inaad si fiican u daawatid. Wahaag halkaa ay ku qoran tahay balance. Dabcan ardayda horta IT gaay way garanayaan Excelkan waxaa ku jira qaacidooyin baa ku save garaysan oo la geliyey, laakiin ardayda kale sidiisa u qaato u isticmaala. Halkan eeg, halkaa waxaad ku qoraysaa oo keliya haddaad rabtid targetkan inaad maalinkii target yeelatid, oo macnaheedu yahay subax markuu waagu baryo ee aad rabtid inaad sariflaha ka shaqaysto, waa inaad isweydiisaa: maanta suuqa intee in leeg ayaan rabaa inaan ka faa'iido? Ma $10 baan ka qaadanaya faa'iido? Ma $5? Ma $100? Waa inaad hadaf leedahay. Tusaale, halkaa marka waxaad ku qoraysaa haddeer now cashirka markaad dhegeysad ka bilow, Excelkana download garayso, computerkaaga dhigo ama fayl ahaan u hayso. Halkaa waxaan ku qorayaa 100 akoonkayga waxaa ku jira tusaale ahaan $200 baa ku jira. Tusaale ahaan labadii boqol baan qorayaa. Markaan labadii boqol qoro, waxaan kala eegi maayo hoose. Labadii boqol markaan qoro, halkan waxaan isweydiinaya daily growth imise ayaan rabaa, boqolkiiba imise ayaan rabaa inaan faa'iido. Tusaale ahaan waxaan rabaa boqolkiiba inaan laba faa'iido, laba halkaa ku qoraya. Maxaa dhacaya markaa haddaan 2% halkaa ku qoray? Halkan eeg, wuxuu leeyahay one waa maalintii koowaad, waxaad faa'idi doontaa ama hantidaadu waxay noqon doontaa oo balansiga mobilkaaga ku jiri doona $204. Marka 200 markii hore ayaan haystaan ku bilaabay, maxaan faa'iiday? $4 baan faa'iiday oo halkaasaan garanayaa. Halkan wuxuu leeyahay percentageka waa maxay? 2% ayaa tiri akoonkayga waan korinayaa oo waxaan rabaa inuu koro. Halkan waxaa laygu siinayaa intaad faa'iidaysaa waa maxay? $4. Haddaan halkaa ka dhigo shan keliya ka dhigo, bal waxaa dhacaa, ardayo, ii sheeg inta haddar aan kuu sharaxay. Haddaan shan ka dhigo, macnaheedu waxaa weeye $210 bay hantideeda noqon doontaa. 5% baan ku talagalay inaan faa'iido maalinkii hantideeda ka mid ah. $10 ayaan markaa maalinkii faa'idaya. Maalinkii maxaan faa'iidayaa? $10. Mayla socotaa? Si mayla socotaa? Okay, halkan waxaa ku qoran lot size-ka aad ku gelaysid in accountkaaga. Lot size cashar hore ayaan kasoo duubay, dabcan casharada halkan YouTube-ka inoo yaalla ku noqo ee lot size ka hadlaya. Marka waxaa leeyahay 0.02 ku gal, 0.02 ku gal. Haddaan 0.02 ku galo, waxaan u baahanahay 48 pip keliya ayaan u baahanahay. 48 pip xagga sare TP gaan u baahanahay, take profit 48 pip baan u baahanahay. Marka nf 48 pip baa kugu filan. Haddii kale waxaan leeyahay 0.2 ayaa la kala jebiyey, waxaan ku gelayaa 0.01 baan ku gelayaa, waan sii yaraynayaa. Laakiin maxaan u baahanahay? 73 pip ayaan u baahanahay. Soo ma jeedid? Marka Waxaa lagu siiyey markaa lot size-ka aad ku geli lahayd iyo maalinkii inta aad rabtid in aad faa'iidid. Haddaba haddii waagu markuu baryaha hadafkaygu yahay inaan $10 maalinkii faa'iido, dheydkaygu yahay inta 48 keliya igu filan. Marka sheetkan muxuu ka anfacaya? Wuxuu ka anfacayaa oo arrinta khasaaraha u badan dhalinyarada ku keenta waxa weeyaan ee inta badan ay gala soo hadlaan luuqa. Qofka dhalinyarada suuqa ayuu subxi gelayaa, waxaa laga yaabaa inuu gelinka horeba $100 inuu faa'iido. $100 markuu faa'iido, signal galabta ayaa waxa laga yaabaa signalo kale inay soo dhacaan oo haddana uu qaato. Waxaa laga yaabaa markaa in uu $150 signaladii ku khasaaro. Qofkaas habeenkaa wuxuu seexanayaa isagoo madaxu xanuunayo. Waxaa laga gelinkii hore ilaa duhurkii isagoo faraxsan oo farxadda aan farxaddiisa la qiyaasi karayn ayaa uu duhurkii harsaday. Casarkii ama habeenkii markuu signalo kala qaatana, habeenkii waxaa dhici inuu khasaaro, dabeedna isagoo madax xanuun inuu seexdo. Marka si madax xanuunka uga badbaadid, target yeelo. Maxaan uga jeedaa? $10 ayaa hadafkaygu ahaa saaka inaan faa'iido suuqa ka qaato, ama yoolkaygu ama goalkaygu ahaa. $10kii waxaa laga yaabaa hal signal oo dabcan tiimka haddeer anoo aan ku jiro tiimkayaga waxaan leenahay qolyaa Som Forex oo signal la soo geliyo, niman dhakhaatiira, niman expert ay soo geliyaan. Waxaa laga yaabaa maalinkii inay kusoo dhacaan 10 signal tusaale ahaan oo wada nadiifo, inta badan lagu kalsoonaan karayo. Waxaa laga yaabaa markaa laba signal keliya aroorta hore inaad qaadatidba, labadaas inaad $10kii ka heshid. Hadafka muxuu ahaa? $10 buu ahaa. Laba signal oo hore ka qaata, alxamdulilah. Signal dambe ha gelin. Waa inaad dareenkaaga iyo xamaasadaada waa inaad controlshaa ood qabataa. Waa inaadan odhan haddeer signal kaloo ka macaan oo hebel keenay ayaa ku jira meesha ee qaado kana ka faa'id may. $10 hadaa ka faa'id, waa inaad subax ka baxdaa. Waaye maalinkii oo tobankaasa faa'iiday waan ka tegey suuqii. Maalinkii labaad baan suuqa soo galay, Excelkaygan ayaan haystaa. Waxaan leeyahay maanta maxaan ka rabaa suuqa? 10.5, $10.5 ayaan ka rabaa, $10 iyo bar baan ka rabaa. Sidii oo kale lotka 0.02 ku gal. Haddii hal signal intaa ka heshid, signalkaa qaado, signal dambe ha qaadan, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Oo maxaan uga jeedaa? Signalo kale oo fiican hadday soo dhacaan ha gelin, iska daa, suuqa ka carrow. Yani geligaaga dambe waxbarasho waxbaro ama marketingka samayso, lacag ka samee, dana kala qabso, ama hawlahaagii waxbarashee jaamacadeeda watay sii wado. Soo ma jeedid? Laakiin haddii yani tusaalaan gelinka hore haddaad tobankii dollar $10.5 haddaa ka weydid, sii wado ilaa galabta ilaa caawa waad sii wadan karaysaa. Laakiin waxaa leeyahay haddaad intaa ka heshid targetkaagii ha ku noqon. Maalinka saddexaad akoonkaagu wuu korayaaday, faa'iidada waxay noqon doontaa 11.03 bay noqonaysaa. Halkanna mar walba waxaa yaalla maxay? Lacagta guuda marka khasnada ama akoonkaaga kugu jira, balancegaaga kugu jira ayaa halkan muuqanaya. Halkan saasay marka u soconaysaa. Marka haddaan sidaa ku wado 30 maalmood, haddaan shaqada wado, hoos baan aadayaa ilaa 30-kaan tegayaa. Akoonkayga muxuu noqon doonaa? U fiirso, 30 maalmood marka la joogo akoonkayga wakaas wuxuu noqon doonaa $864.39. Waxaana ku bilaabay maxay ahayd? Waad ila socotay, ii sheeg. $200 buu ahaa. Maxaan faa'iida haystaa? $664 baan haystaa. Soo ma jeed? Waa arrin aad iyo aad u fudud. $664 baan haystaa. Waxaa laga yaaba ardaygu inuu ka baqayay i market life 160-keeda xaan ka bixinaya. Bishii koowaad ba lacagta faa'iida waad haysataa. Soo ma jeed? Bishii koowaad ba lacagta faa'iida waad haysataa. Aan kordhiyo akoonkayga, kordhiyo. Ka soo qaada akoonkayga waxaan shaqo ku bilaabay $300. $300 ayaan ku bilaabay. 300 baan qoranaya. Halkan waxaan ku qoraya maxay? Waxaan rabaa akoonkayga inaan koriyo 5%. Okay, maalinka koowaad maxaan faa'iidayaa? $15. 315 ay noqon doontaa hantidaydu. Maalinka labaad maxaan faa'idi doonaa? 15.45. Maalinba saasaan qiyaastaasaan ku korinaya. Haddaan 30 maalmood joogo, akoonkayga muxuu noqon doonaa? 30 maalmood baan eegayaa, daawo. Akoonkayga wuxuu noqonayaa $1,296. $300 ku bilowday, maxaad faa'iidaystaa? Dee lacag $1,000 u dhadhow ayaad faa'idaystaa. 30 maalmood waa shaqaynaysa. Marka waxa weeye ardayow, target yeelo, target yeelo. Dadka qaar baa waxa laga yaaba inay ka dhigtaan halkan, ay ka dhigtaan 300 bayba ku bilaabayaan, dabadeedna halkan waxay ka dhiganayaan, tusaale ahaan ka soo qaad meeshii 5% ahayd ba waxay ka dhigayaan 10% inay maalinkii faa'iidayaan. Macnuhu muxuu noqonayaa 10%? Macnuhu wuxuu noqonayaa maalinkii qof faa'iidaya, maalinkii ugu horeysa $30 qof faa'iidaya ayaad noqonaysaa. $30 markaad faa'iidid maalin koowaad, haye, lacagtaas $330 bay ku noqotay, waad fahmaysaa waan filayaa. Maalinkii labaadna $33 baad faa'idaysaa. Akoonka maalin ba in yar baa ku darsami doonta, halkan ayaad ku shaqaynaysaa. Dabeedna 30 maalmood markaan joogo, akoonkayga faa'iidadiisa waxay noqon doontaa maxay? Imisa? 30 maalmood waxay noqonaysaa $5,234. Haddaad maqashid hebel wuxuu ku guulaystay forexisko, malaayiin lacag ka sameeyey, ama dadka macallimiinta ah la sharaxay bilyaneerada ahay, waa sheetka ay isticmaalaan ayaa kan ah. Xogtii ugu dambeysay waan kusiinaya, sheetka ay isticmaalaan ayaa kan ah. Laakiin ardayga waxaa laga rabaa si degan inaad samaysid.
Talada ugu horreyn kusinaya waxa haddii aad cusub tahay $100 keliya ku bilow. 100 marka halkaan ku qoro, halkanna ha iswareerin. Bisha hore waxaan leeyahay 5% keliya inaan faa'iida ayaan rabaa. Day marka maalinka koobaad $5 keliya haddaad subxi ka heshid, signal dambe ha raadin. Waxaa laga yaabaa in dee hunguriga ku cunanas leedahay $5 meersaaqada waa macal. Yacni waxaa ku jirta xikmad ah akoonkaaga si yaroo tartiiba iyo akoonkaaga u koraya, u weynaanaya. Maalinka hore $5, maalin ku xiga 5.25, maalin ku xiga 5.555, saa u faa'id, saa u faa'id, saa ku wad hawsha ku wad. Bisha dambe markaad bil saa ku wadid, haddii targetkan ama goolkan aad dhigatay aad ku guulaysatay, bisha labaad halkan kori, waxaad tirahdaa meesha shanta ah hee 10 ka dhig, 10 ka dhig. Halkana lacagtaada ila way badatay intay markaa sanadka ku jirta, hadday 400, 500 tahay, $500 ku qoro dhag. Dabeedna maxaa fududaanaya? Dhaydkii $50 baad faayaysa halkii maalin, 50 baad faayaysa. Hadda dhalinyaro waxaan aqaanaa targetkan ama goolkan isticmaala oo maalinkii $80 joogtaa ka qaata. Wuxuu ka oranayaa maanta targetkii waa maxay? 80 wey. 80-kiisu qaadanaya, aroorta hore mobilkan iska tuuraya, dib u geli maayo signalka. Waxaa khasaaraha dhalinyarada ku keena waxa weeyaan, run baan idin sheegaya, idina waad aragteen baan filayaa, wax badanna waad ila soo hadasheen: "Macalin, saaka waa faa'iiday, galabtana waan khasaarnay." Ya wax badan baad tiraadeen, isagu waas garanaynaa. Waxa weeye khasaaraha waxaa kuu keenay waxa weeye waa marka aadan target lahayn ama goal lahayn. Waa inaad isweydiisaa marka waagu baryo ee aad rabto suuqa inaad ka shaqayso sarifka: war maanta maxaan ka rabaa suuqa? Marka ha iska odhan $1000 baan ka rabaa. Waxaad arkaysaa mid $100 ku bilaabaya, markaasu wuxuu qoraya waxaan rabaa hebel oo kale inaan gaaro oo maalinka $1000 faa'iido. Adeero gibaga $100 baad ku bilow, bal orod meherad magaalada ka furo, bal $100 ku bilow oo markaa maalinkii $1,000 iska daaya, bal $10 keliya ka faa'id. Suuragal ma suurtagal. Marka waxaan waa ganacsi wey. Qofna intuu meheradiisa, carwadiisa dharka ama spare partigiisa inuu ku ciyaaro qofna suuragal ma, oo intuu carwada furo suu doono ka yar suuragal ma. Waxa faa'iido yar buu saaraya, waxay qiyaasan ku wadaya, waa sugna. Qofna meherada subxi xidhmaya, qof walba subxi meherada furaya. Saas si leeg ayaad kana uga talagelaysaa. Haddaad marka casharada basiga si waxa uga dhisan tahay oo Englishkaad ku fiican tahay, casharada IML si waxa isaga dhis. Casharada af Soomaaligana soo wada daraasiyey oo waxa weeye inta badan casharo muhiim ayaan kusoo qaadanaa, iyagana meel soo saar. Sidoo kale Zoomamka duhurka iyo habeenkii la qabto ka mid noqo. Ardayow, isdhis adigu markaa, adkaysi iyo samirna yeel, dareenkaagana control. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Haddaad se adigu tahay arday cusub oo aan ardayda tiimka aan tababaraya aadan ku jirin, fadlan linkiga qaybta dambe casharka daawo oo isdiiwaan geli, si aad markaa ardayda aan tababarayno aada uga mid noqotid, islamarkaana aan kula xaqiijino hadafka iyo guulahaada adduunka ka doonaysid insha Allah. Guul baan kuu rajeynaya adduun iyo aakhiraba. La soco qaybta dambe ee casharka si aad isu diiwaan gelisid haddaan arday ahayn.
Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa layga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: "Lacagta xaggee baan ku dirayaa, macalin, saan IML uga mid noqdo?" Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master Card. Haddaad Visa leedahay ama Master Card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaleo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiya IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine uba waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website", iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa "Iisoo dir userkaaga waxuu yahay." Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud "Get started". Hal mar ayaan ku dhufanayaa. Maxay? "Get started" ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinayaa marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad markaa IBO noqonaysid, hadhowta IBO-gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid.
Waayo iMarketLive waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketLive ardaya aad tahay. Waagaag, markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card, card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan markaa Soomaaliya aan ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda shacabka, city Laascaanood oo shaqalgaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar, waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaad join now tiraahidna, uu akoonka uu kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.